Wanaagsan daawadayaal, halkan waa deegaanka Masagawaa, degmada Galcadda ee bariga gobolka Galgaduud. Waa xarunta sida gaarka ay ugu shaqaynayaan guddiga doorashooyinka qaranka ee degmada Galcadda, gobolkan Galgaduud, dowlad goboleedka Galmudug. Maanta halkan waxaa ka bilowday qaadashada kaarka codaynta dadweynaha, gaar ahaan kaarkii lafta ah ee lagu codaynaya doorashada 30-ka bishan. Waxaa lagu balansan yahay 11 degmo oo kamida Galmudug inay ka dhacdo codaynta iyo doorashada xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha wakiilada Galmudug.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Awalan waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala dhammaanteen noo suurtageliya annagoo caafimaad qabna inaan meeshaas si qurux badan oo wanaagsan ugu soo wada shaqeynay. Shaqo kadib maanta waxaan joognaa qayb ka mida shaqadeeni oo gabagabo ah. Waxaan bulshada degan degmada Galcad iyo deegaanka Masagawaa iyo hareeraha dhammaanteed maanta ugu baaqaynaa in xarunta guddiga doorashooyinka maanta uu xarig furay ama xarig jaray waxaa la yidhaahdo kaar qaybintii lagu codayn lahaa. Intaas ay iskugu diiwaan gelinayaan inay ku codeeyaan, ay suurtagal u noqoto inay helaan awood ay iyagu maanta muwaadinimo ay leeyihiin oo Ilaahi subxana watacaala uu horey u siiyey marka hore, haddana dastuurka qaranka uu siinaayo inay helaan inay iyagu codeeyaan, ay u codeeyaan ciday doonayaan. Waxaa leenahay muwaadiniinta Soomaaliyeedu ee degmada Galcad ku dhaqan oo soo doonta kaararka waa diyaar. Waxaa ku faraxsannaha inaad codeysaan, waxaa ku faraxsannaha inaad bulshadiina u doortaan qof idinka idinkaga imaaday. Guddiga doorashooyinku waxay aad iyo aad u dhiirigelinayaan wiilasha, gabdhaha, odayaasha, maamooyinka, dhammaantood inaad soo wada baxaan dhammaantiin oo aad u timaadaan si aad u heshaan qayb ka mid ah xaqii dastuuriga ahaa oo ah inaad codeysaan. Keliya inaad codeysaan maana qofkii muwaadin oo musharax u ah inuu deegaankiisa, dadkiisa isagana uu rabo inuu hogaamiyani in loo codeeyo, asagana waxaa waaye wax ka celinaya ma jirto. Waa maanta wuu furan yahay, soo dhawaada. Xarunta waxay aad ugu soo dhaweyneysaa xisbigaa doonta ahaaw, musharaxaa doonta ahaaw, ciddaa doonta ka soco, muwaadin kasta ee Soomaaliyeed ee doonaya kaarka codbixinta inuu qaato oo diyaar u ah, diyaara una inaan kaarkiisa siino. Soo dhawaada, waana mahadsantihiin.
Halkan waxaa soo gaaray musharaxiin u taagan golaha deegaanka iyo wakiilada Galmudug. Waxaa halkan saaka ka qaatay kaararkooda codaynta mas-uuliyiin ka tirsan musharaxiinta golahanka ee degmadan iyo sidoo kale golaha wakiilada. Si gaar waxaa soo gaaray mas-uuliyiin ay ka mid yihiin xildhibaan Gallibaax, sidoo kaleeta Mascuud Qabowge iyo wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda insaanka ee maamulka Galmudug ayaa soo gaareen si ay halkan uga qaataan kaararka codaynta.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdulaahi Abuuqarow Cali Cali Sow, ah muwaadin ka soo jeeda degmada Galcad, ku sugan Masagawaay ama Masagoweyn, magaalada Masagoweyn, waxaan ku faraxsanahay kaarkeyga doorashada inaan ka qaatay xarunta degmada ay ku shaqeynayeen guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka Soomaaliyeed, inay isiiyeen xuquuqdeyda qayb ka mid ah oo kaarkeyga doorashada ah, oo aan ka mid ahay muwaadiniinta oday kara ee codka baxsan kara ee xaqooda codkooda ku dhaxlayo. Waxaan mahadcelinayaa guddiga doorashooyinka ee suurtageliyey deegaankan oo ka fog deegaanada badan ee caasimadda ahna deegaan hoosta Galmudug, inay ka suurtoobeen ama ay ka suurtageliyeen diiwaangelin dhowr bilood ka hor. Haddana aanu ka imid ama deegaankayga ku sugan, gurigeyga soo toosay, macawiistayga wata, inaan kaarkii aqoonsi soo doontay si nadiif oo tartiiba loogu siiyey. Maalinta 30-ka bishan aan diyaar waa inaan codeeyo, anigoo ah xildhibaan ku matalaya degmadan Galcad baarlamaankii hore ee Galmudug, haddana diyaar u ah musharax u taagan isla baarlamaankaasi. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu nagu foogeeyo. Waxaan kaloo aad u soo dhaweynayaa guddiga iyo TV-ga qaranka iyo tiilasha joogo howsha adag ay qabteen. Waa ku mahadsanyihin, waana mahadsantihin insha Allah.
Masagawaay oo aan deegaanka ka cagan kooxda argagixisada muddada 4-tii sano ee lasoo dhaafay, waxaa duleedkeeda gaaf wareegaya ciidanka sida gaarka u ilaaliya ama mas-uulka uga ah amniga madaxda qaranka, gaar ahaan Koofiya Cas. Waxayna mas-uuliyadda qaateen inay dusha u ritaan amniga guud ee mas-uuliyiinta halkan kusoo hiranaysa, si Masagawaay oo uga mid noqoto deegaanada sida xorta ah dadku ay uga codayaan, kaararkana ay uga qaataan. Maxamed Daljir, Raadiyo Telefishinka Qaranka, bariga gobolka Galgaduud.